7 milyan doolar lacag u dhiganta oo waraaqa ah oo shilin Soomaaliya noo kaydsanada oo meelaan geyna garan la'na, dowlad dhexoo naga beddesha oo mid kale noogu beddeshana ma hayno. Wax badan baa la fududeeyey, laakiin lacagtan ku wada jirta bahasha, maxaa la yidhahdaa, taleefon ku jirta. Anigu waxaan tegey mar aan degaamo badan booqanayay dad lacag haysta oo waxba gadan karin. Maxaa yeelay meesha hadda dowladda wixii khuseeye la weydiin lahaa, madaxweyne ateenaan rabnaa bay yidhahdeen. War ateenada maxaa iga galaa eri Golis weeye. Waxay dhaheen de wixii lacagahabaa halka lagu riday, annagana waxba kala gadan karno, shaha ma shuban karno. Horta arrintaas waa khatar jirta, laakiin dowladda Puntland khatartaas way u bareertay inay tiraahdo shilin Soomaaliga siduu ku jiray laguma socon karo. Shilin Soomaaliga waxaan ugu nimid markaan aniga xilka qabanay 2019-kii 28,000. Marka aan joojinayno wuxuu ku socday 26,000, wuxuu ku socday 60,000 halkii dollar. Waxaa noo muuqatay dadkii hal mar in lacagtoodii intay guurto, hantidoodii warqado loo dhiibo, hadhowna ay waxba u goyn karin. Waxaa ogaataan qaarkiin waxaa laga yaabaa dee waa gartiin baahida unbaa ka tarjumaysaan, laakiin dalalka arkay khatartaasoo kale oo lacagtoodii hakiyey oo dollar u guuray dalal badan oo dhowraa jira. Africa Zimbabwe waa ka mid ahay, Latin America laba waddan baa ka ahayd, dalka Argentiin baa hadda qarka u saaran inuu dollar qaato. Sababta keenaysa waxa weeye markay awoodda inflationka aadan xakamayn karin, dadka hantidooda inaad baarti ilaalisid weeye. Dowladda Puntland hadda waxaa u yaalla 7 milyan, wasiirkii maaliyadda waa joogaa, markaasna bankigu joogay, 7 milyan doolar lacag u dhiganta oo waraaqa ah oo shilin Soomaaliya noo kaydsanada oo meelaan geyna garan la'na, dowlad dhexoo naga beddesha oo mid kale noogu beddeshana ma hayno. Haddaa idinka inay dayn lahayn hadda wax ma iibsan karno iyo kaash ma haysanaa leedihiin, laakiin cayr baad noqon lahaydeen markaa haddiina lagu sii dayn lahay. Horta arrintaas waxay ahayd go'aan qaran. Markii la qayliyey cid kasta oo dhaqaalo wax ka taqaanaan u yeernay. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo banker ahaa baan guddi madax uga dhignay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Alsharaar u yeernay. Macallimiintii jaamacadahan u yeernay. Bal xalkeenaan nir kaa ka duwan haddaa haysaan. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, si shilinku u socdo lacaga dhigta shirkadihii. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo $1 wax ka yar wax laguma gadan karo, si loo dhiirogeliyo in shilinka la isticmaalo. Intaasoo muxaawalaa la sameeyey waxay ka badin weyday go'aankii hore ee dowladdu qaadatay inuu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay go'aankaasi inuu hantidii dadka masaakiinta ah aysan ceyrtoobin oo niman hadda ma raba magaalooyinkan aan magacyadooda sheegay, laakiin Puntland ka baxsan intay mashiinno dhigteen bay waxay daabici jireen lacagta. Markaasaa intii la keenaa doolarka laga qaadan jiray dadkan. Horta waxaan ka hor istaagnay waxay ahayd in dalkan uu ku dhaco cayrnimo. 7daas milyan annaga qaadanay, laakiin waxaan xakameynay 100 milyan oo sidaasoo kale loo dhici lahaa haddii la sii dayn lahaa oo la dhihi lahaa yaa lagu dhiiran. Horta qodobkaas qodob dowladdan badbaado u ah buu ahaa dhaqaalaheeda, mana u malaynayo inuu go'aan khaldan ahaa. Inta wax garanaysa oo jaamacadaha adduunka ka dhigta, maalin dhaweyd nin baan arkay jaamacadda Maraykanka ka dhiga economist oo reer Puntland ah, hadalkii ugu horreeyey uu dowladdu ku ammaanay waxaa ka mid ah go'aankaas aan qaadanay si aan dadka lacagtooda u badbaadin. Dabcan dadku ma wada garan karo, laakiin khubarada dowladdu go'aankaas markay qaadatay iskama qaadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.